Dadweynaha degmada Warcibraan ee gobolka Togdheer ayaa cabasho xoogan ka muujiyey deegaamaysi ay sheegeen in lagu bilaabay balligii ay dadka iyo xoolaha degmadaasi ka cabbi jireen, waxaana maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ugu baaqeen inay arrintani wax ka qabtaan. Sidoo kale waxay dadweynahani tilmaameen inaanay degmadaasi ka jirin wax nabadgelyo darra ahi.
Dadka halkan tuban bacadkan wakhtigan ujeeddo kale kama laha. Waxa weeye waa dadkii balliga isticmaali jiray biyihiisa. Waxay muhiimaddoodu tahay inay muujiyaan waxyaalaha xumaynaya balliga, inay ka soo hor jeedaan, inay muujiyaan bay halkan ugu soo baxeen. Waxay u soo baxeen inay tilmaamaan inaan Warcibraan aanay ka jirin wax dhibaato ah oo isqabsi ah oo cid ka dhexeeya. Reer Warcibraan isma hayaan, nabadgelyay ku wada joogaan, wanaag bay ku wada joogaan, tolliimo iyo wadadhalad bay ku wada joogaan, wax wada cun bay ku wada joogaan, wax wada qabsi bay ku wada joogaan. Ragga doonaya inay balliga xumeeyaan oo balliga xidhaan, dhulkii muqadiska u ahaa ee xidhnaa ee weligoodba xidhnaa gabarmanka ahaa ay iyagu xidhaan, dadka ka xidhnaa in la dego ay degaameeyaan. Waxaan leeyahay waxaa jira dhul xidhan, waddooyin xidhan baa jira. Kuwii furi lahaa baa tihiin, kuwii furnaayee dadka u furnaayee bulshada u furnaa inay xidhaan waa nasiib darro. Waxaan leeyahay anigu tilmaami lahaa, haddii aydaan garanayn inaannu idiin tilmaanno waxa idiin bannaan. Waddada baabuurtu ka dhex naac leedahay ee dixda ah ee maalin walba laga qodayo inaad wax ka qabataan. Waxaa idiin bannaan qashinka magaalada soo galay inaad ka ururisaan oo ka nadaafadaysaan dadka iyo bulshada. Waxaa idiin bannaan inaa haddii ay badankeeda leeyahay sarfaygaraysaan magaalada oo toon bilaad u samaysaan. Waxaasoo dhan baa idiin bannaan, laakiin inaa xidhaan meel furaan jirtay oo weligeedba furayd inaa xidhaan waa nasiib darro.
Balligaas Warcibraan marka hore 60 sannadood buu qodnaa. Cid og iyo cid aan ogeynba raggii qoday muruqood iyo maalkoodaba geliya maanta waxba kama noola. Dadkii ay ka tageen iyo faracdoodii baa joogta. Balligu marka hore magac weyn buu xambaarsan yahay. Markii raggaasi qoday ee ka shaqeeyey in xadidan ayaa loo sameeyey oo la yidhi manfaciisu si aanu inooga xumaan yan intaa loo soo dhaafin. Ilaa intaa balligu de sidaasaa lagu dayactirayey, magaciisa mooye manfaciisana lama kala leh. Rag baa waxay yidhaahdeen dan kastaba ha ka lahaadana beer baanu ka samaynaynaa. Dadweyne wuxuu yidhi war balligu intaas oo sannadood uu qodnaa cidibudarro ulama imanin. Intaa haddii maanta la deeyo qaar badanoo kalea berri waxay odhanayaan anna halkanaan degaya waa taa hebelba loo daayey. War balligu siduu ahaa ha ahaado, yaan biyihiisa iyo manfaciisu inaga xumaanin. Taa rag baa diiday, annana waannu diidnay. Maanta waxaannu u sheegaynaa makhluuqa Ilaahay iyo wixii islaamay ama reer Somaliland ama nawaaxigaba degan ama danaynaya, balligaa wixii soo farageliya ee xumaan ku soo farageliya gacmaha inaanaan ka laaban doonin maanta ka dambow.
Balligaas waxa weeyaan cid markaa tusin karta iyo cid markaa khiyaano ku samayn karta mid walba waanu diidannahay. Sababtu waxay tahay dadweynaa leh ay leeyihiin waxa weeyaan biyaha laga cabbaa, qofna wax gaara kama leh, biyaha ayaa laga cabbaa. Waxaa u yimaada Ilaahay u keenay ee sameeya ee wax taraya gebi ahaan, ama hay'ad ha ahaadeen ama dadka oo shakhsiyaad ha ahaadeen, wixii wax ka qabtayna waanu tahdaynaynaa, mid walbana waanu soo dhawaynaynaa. Mar kasta waxaanu soo dhawaynaynaa balliga in biyaha si nabadgelyaha looga cabo, inaan cidi cartaladaynin, qof bilaadan inaanu shakhsi dangaara ka fushan. Waxa weeyaan ummadda ayuu furan yahay, waa manfacaa la cabayo.
Waxaa maanta jira waxoogaa qolada maamulka magaalada ayaa waxay farageliyeen meel, ma garanaysaa, dhulkii riimanka ahaa ee balliga oo laga mamnuucay ayay waxay yidhaahdeen waxaanu ka samaynaynaa beer. Beertaa waa la diidey, mujtamacaa diidey, dhammaan waa la diidey. Maamulkaa yidhi khasab baanu ku samaynaynaa. War waxba lama khasbo baanu nidhi, iska daaya meeshaa yaree mitirada, meeshaa yaree labada baloodha iska daaya, ha ku xoqodbino balliga. Dee 120kii calaamadood baa imika la calaamadinaya, magaaladana khilaaf baa gelaya, waar daaye. Way diideen qolada maamulku. Taasna maamulku waa ku khaldan yahay. Caburin iyo cagajuglayn dee loogama baahna. Magaaladu waa degmo, waa degmo, dad fara badan baa degan. Qolada maamulkaa arrintaa waxaan ugu cambaaraynaa aad iyo aad iyo aad. Maamul ma faragelin karo, waxba lagama dhisi karo, lama taaban karo. Waa balligii oo waa lama taabtaan.
Waxaa dad halkaa soo tuban ee halkaa tubani waa marka hore waa mid waa walaalo. Waxa weeye waxay ku mudaysan yihiin sidii ay waxa weeye balligooda wax allaale wixii mudarro ku ah ay uga qaban lahaayeen. Balligana biyihiisana waa la wada leeyahay, cid kale le ma jirto.
Dowladda Somaliland waa inay halkan u soo jeesataa, waa inay shacabka reer degmada Warcibraan waxay doonayaan iyo waxay masiirkooda iyo ayahooda iyo horumarkooda ay doonayaan waa inay dee layidhi Ogaataa oo ay u soo kurgashaa. Bulshada reer Warcibraan waxay doonaysaa in masiirkeeda ayada ka tashato. Waxay doonaysaa inay iska tuurto dadka muddada dheer la soo habsaamay ee aan waxna u qabanin, shaadhkeeda matelaya dhammaanba maslaxeedda Somaliland ee siyaasadeedna ku matelaya degmadan, waxqabad iyo waxtar iyo arrintoona aan u soo kordhinaynin. Inaan iska tuurno haddaan nahnay ayaan doonaynaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.